بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: فصل في التحذير من اتخاذ القرآن معيشة وفي حكم أخذ الأجرة على تعليمه. Musanifka raximah allahu tacaala fasalkan oo ah fasalkii labaad ee baabkii shanaad ka mid ah, baabkii shanaad fasalkiisii labaad ka mid ah, wuxuu noogu dhigay fi taxdiiri min itikhaadi alqur'aani maciisha, qur'aanka in kasab laga dhigto, lagu noolaado oo adduun darteed loo barto, digis laga digayo ayuu fasalkaa u dhigay. Iyo weliba wa fii xukmi akhdi ujra, kiro oo laga qaato, calaa tacliimihi, qur'aanka baritaankiisa dadka la baro kiro laga qaato xukunkeedu waxa uu yahay. Labadaas ayuu musanifka isku daray oo fasalkan uu nagu barayaa raximahu allahu tacaala Imaamu Nawawi. Kan koowaad waxa weeye qaybta fasalka uu ka kooban yahay labadiisa qaybood. Midda koowaad waxaa weeye in laysaga digo qur'aankii inuu qofku xirfad uu ku shaqaysto uu ka dhigto oo kasab iyo adduunyo uu ku raadsado. Qaybta labaadna in ujro lagu qaato qur'aanka xukumkeedu muxuu yahay, baritaanka dadka la barayo kiro in lagu qaato xukumkeedu waa maxay ayuu ayana meesha noogu sheegayaa. Wuxuu yidhi musanifka raximah ullahu: wa min ahami maa yu'maru bihi, wa min ahami maa, shaykan ugu muhiimsan oo aad yacni ihtimaam in loo siiyo u baahan tahay, shaygaasoo yu'maru bihi la isfaro, shay la isfaraa kan ugu muhiimsani waxaa ka mid ahi an yaxdara, inuu ka digtoonaado qofka muslimka ah ama qofkii qaariga ahaa ee qur'aanka maaragtay akhrinayay, inuu ka digtoonaado kulla alxadari, digniin dhammaanteed inuu ka digtoonaado. Muxuu ka digtoonaanayaa? Min itikhaadi alqur'aani, qur'aanka ka yeelashadiisa uu ka yeesho maciishatan, yacni shay lagu noolaado oo maciishadda uu ka dhigto, maciishadaasoo yatakasabu bihaa, uu adduunyo ku kasbado, yatakasabu uu ku kasbado, yacni qur'aankii maciishadda uu ku kasbanayo ka digtoonaanshaheeda inuu ka digtoonaado ayaa waxay tahay shayga la isfara kan ugu muhiimsan weeyaan. Markaasuu athar fara badanoo axaadiida uu noo keenayaa. Faqad jaa'a, waxaa yimid, can Cabdiraxmaan bni Shiblin radia allaahu canhu, saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Shibli la yidhaahdo, Allah ha ka raadi noqdee, waxaa xaggiisa ka yimid qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka alleh salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana walaa ta'kuluu bihi walaa tajfuu canhu walaa tagluu fiihi. Iqra'u alqur'aana, qur'aankii akhriya haddaa muslimiintii tihiin, walaa ta'kuluu bihi, sababtiisana waxa ku cunina, qur'aanka sababtii ha ku cunina, cunno maaragtay wax wax ku cuna ha ka dhiganina, walaa tajfuu canhu, ha goynina oo yacni kuwa ka dheeraada ha noqonina, bimacnaa laa tahjuru canhu, ha ka hijroonina qur'aankii akhrintiisii iyo ku dhaqankiisii, walaa tagluu fiihi, hana ku xadgudbina, oo quluwigaasi ama qiraa'adiisa oo lagu xadgudba ha noqoto oo aanan maaragtay khilaafsan qaabkii nebiga looga wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ama axkaamtiisii iyo awaamirtiisii iyo nawaahidiisa lagu xadgudba ha noqoto oo quluwiga lagu sameeyo. Xadiidkaas waxa weeyaan Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku soo saaray, Abu Yacla Almawsili fii musnadihi buu ku soo saaray, Imaamu Albayhaqi fii Shucab Aliimaan.
Ayuu ku soo saaray. Wakadalika waxaa soo saaray, yacni maaragtay, alimaamu Albukhaarina kitaabkiisa Adab almufradka la yidhaahdo ayuu ku soo saaray. Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah oo asxaabu sunanka ka mid ahna waa ay soo saareen. Saxaabiga marka xadiidka wariyey Cabdiraxmaan ibni Shibli baa la yidhaahdaa, ibnu Camrin Alansaariyi Alawsiyi. Marka yacni saxaabigaas ayaa nebiga ka wariyey xadiidkan uu leeyahay qur'aanka akhriya. Riwaayaadka qaar ka midana waxaa weeye waxaa ku jirtay wacmaluu bihi, qur-aanka markaad akhrisaan ku camal fala, walaa ta'kuluu bihi, waxa ku cunina, walaa tajfuu canhu, yacni kuwa ka go'ana ha noqonina, bimacnaa ha ka hijroonina wey akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa, walaa taqluu fiihi, hana ku xadgudbinina buu leeyahay. Xadiidkaas marka wuxuuna tusayaa walaa ta'kuluu bihida u soo deliishaday inaad adduun iyo maciishad ka dhigato aad wax ku cunto, nabigeennaa reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaasuu Imaamu Nawawi ayuu meeshaan xadiidka u keenay. Xadiidkaas sanadkiisu waa saxiix weeye, rijaashiisuna waa hiqaat weeyaan. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raadi noqdee, can ilnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana, qur'aankii akhriya, qabla an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, intaynan imaanin, qowmun dad, yuqiimuunahu, qur'aankii oogayo oo toosinayo, iqaamata alqidxi, leebka ama fallaarta ama gamuunka toosintiisa oo kaleeto toosinayo, kuwaasoo yatacajaluunahu, ajarkiisii degdegsanayo oo adduunka ku qaadanayo, walaa yata'ajaluunahu, aanan dib u dhiganaynin oo aan aakhare dib ugu dhiganaynin ee adduunka soo hormarsanayo. Kuwaas intaynan imaanin ka hor qur'aankii akhriya, yacni sidaasuu leeyahay. Riwaayaadka xadiidka qaar ka midihi waxa weeye waxay ku siyaadiyaan iqra'u alqur'aana, qur'aankii akhriya, wabtaguu bihi wajha Allah, markaad akhrinaysaanna alla wejigiisa bes ku dalba, adduun ha ku dalbinina weeyaan. Qabla an ya'tiya qowmun, dad intaynan imaanin, yuqiimuunahu, qur'aankii toosinayo, iqaamat alqidxi. Alqidxi waxaa la yidhahdaa waa asahmu, gamoonka ama leebka ama fallaarta hadba wixii la yidhaahdo. Marka yani gamoonka la samaynayo, qofka saanica ahee samaynayahay wuu toosiyaa. Hadduusan gamoonku ama fallaartu aynan toosnayn ay qalloocan tahay, waxba ma goyso, waxba ma samayn karto. Marka wuu toosiyaa. Sida gamoonkaa loo toosiye buu qur'aankii u ilaalinayaan dadkaas, sidaasoo kale u toosiyaan. Bimacnaa waxa weeye xuruuftiisii, makhaarij alxuruuf, yacni tajwiidkiisii, waxaasoo dhan bay ilaaliyaan. Qur-aankii si fiican bay u yaqaanaan dad sidaasoo kale intaynan imaanin. Yacni meesha uu leeyahay maarata rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani qabla an ya'tiya qowman yuqiimuunahu iqaamata alqidxi, waxaa lagu fasiraa yani waxa weeye asahmu aladii yuqiimuunahu wayacdiluunahu qabla an yucmala lahu riishun walaa naslun, inta aanan baalasha leebka loo samaynin iyo marka inta aanan loo samaynin afka oo birta ahoo fallaarta la geliyo, intaan la samaynin ka hor toosinta la toosiyo ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka sidaasoo kale dad qur'aanka u toosinayo aad u yaqaano, laakiin adduunka ajarkooda ku degdegsanayo, intaynan imaanin qur'aankii akhriya, markaad akhrisaanna Ilaahay dartii ula jeeda oo u qasda Rabbi keliya ula qasda. Laakiin sifaday leeyihiin waa maxay? Yatacajaluunahu, way degdegsanayaanoo ajarkiisii bay adduunka ku qaadanayaan, ajarkii aakhare u dibdhigan lahaayeen bay adduunka ku qaadanayaan. Walaa yata'ajaluunahu, dibna u dhigan maayaan. Xadiidkaas Imaam Sheekh Naasir iddiin Alalbani raxmatullahi calayhi sanadkiisa wuu taxsiiniyaa, xasan buu ka dhigaa. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkaas Abu Daawuud baa wariyey. Waxaa xadiidkaasna soo saaray Imaam Axmed iyo Abu Yacla iyo Albayhaqi Intaba way soo saaraan. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud bimacnaahu, xadiidkaas oo kale macnihiisoo kale ayuu wariyey, min riwaayati Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu. Sahl bni Sacdin xadiidkaa riwaaye oo warinayo, leanna xadiidkaa hore Jaabir baa wariyey, xadiid kaleeto oo la macno ahna waxaa weeye Sahl bni Sacdin ayaa warinaya Asaacidi radia allahu canhu, oo weliba sanadkiisu oo isaguna saxiix yahay weeyaan. Imaamu Nawawi baa marka xadiidkaa fasirayo. Macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye, yatacajaluuna ajrahu, ajarkiisay degdegsanayaan. Oo waa maxay? Adduunkii bay ku qaadanayaan, hawaabtii qur'aanka ay ka heli lahaayeen bay adduunka ku qaadanayaan. Imaa bimaalin, ama xoolay ku qaadanayaan, qur-aanka akhrintiisii bay xoolo ku qaadanayaan, maal. Wa imaa bisumcatin, ama ha lagaa sheego oo ha lagu ammaano dadka dhexdooda, aad maaragta weji ku yeelatid ayay u qaadanayaan, iyo wanaxwaha, wixii la mid ah, riyaasadii iyo jaahii iyo sumcadii, wixii lamidka ah oo dhan ayaa wuxuu noqonayaa haddii uu qofkaasi qur-aanka qaabka u akhriyo, ajarkiisii iyo xasanaadkiisii mid adduunka ku qaatay buu noqonaya, aakharana aan waxba ka helaynin weeyaan. Wa can Fudayl bni Camrin raximah allahu tacaala, Fudayl bni Camrin ninkaa la yidhaahdo ayaa waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi, Allahu naxariistay, inuu yidhi: dakhala rajulaani min asxaabi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam masjidan. Dakhala rajulaani, laba nin baa waxay soo galeen oo min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga asxaabtiisa ka mid ahi, yaa masjidan masjid soo galay, masaajid bay soo galeen. Falamaa sallama alimaamu, salaad buu wax ka tukadeen. Falamaa sallama alimaamu, imaamka markuu salaamo noqsado salaaddii ka baxay, yaa qaama rajulu, nin istaagay. Imaamku markuu salaadda ka baxay baa nin istaagay. Markuu istaagayna fatalaa, wuxuu akhriyey ninkii aayaatin min alqur'aani, aayado qur'aanka ka mida ayuu akhriyey. Markuu qur'aankii aayadihiisii akhriyey, uma sa'ala, dadku marka wax weydiisto, yidhi waxa laysiiyo. Qur'aan baa aayado inta akhriyey oo dadkii tadkiir oo xusuusiyey, wuxuu yidhi wax weydiistoo yidhi waxa laysiiyo, bimacnaa tuugsigii weeyaan. Marka labadii saxaabiyo meesha timid yaa maqlayo ninkan istaagay oo markuu aayadihii akhriyey haddana wax weydiistay. Markaasaa faqaala axaduhumaa, labadii saxaabi midkood ayaa wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi, annagu Ilaahay baan u sugnaanay oo leh, Allahna leh weeyaan. Wa inna ilayhi raajicuun, aakharana Ilaahay baan u noqonaynaa. Yacni waa istirjaaci, sooma jeedi? Istirjaaca la musiibada markay qofku ku dhacdo iyo la yidhaahdaa la jiday in la yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saxaabadii maxay u arkeen? Ninkan inta aayad qur'aana akhriyey dabadeedta ummaddii wax weydiistay, yacni musiibo inay tahay bay u arkeen. Markaas inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu midkood yidhi weye. Hadalku wuu sii wadayo, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaan maqlay, yaquulu, isagoo odhanayo, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: sayajii'u, waxaa imaan doono, qowmun, dad baa imaan doono, dadkaasoo yas'aluuna, su'aalanaya, bilqur'aani, yacni yas'aluuna annaasa wey, dadka weydiisanayaan, bilqur'aani, qur'aanka ku weydiisanayaan. Faman sa'ala, qofkii wax weydiisto oo dadka weydiisto, bilqur'aani, qur'aanka ku weydiistaahi, falaa tuctuuhu, ha siinina buu yidhi rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka sida ninka ficilkan uu sameeyoo kale, markuu inta istaago dadkii wacdiyo, qur'aan ku dul akhriyo, dabadeeta waxa laysiiye yidhaahda, waxa siinina buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: wahada alisnaadu, xadiidkan sanadkiisa oo silsilatu alrijaal almuusilati ila almatni la yidhaahdo, sanadkaa silsiladiisaasi munqaticun, waa go'anta, mid go'an weeyaan, ma xiriira, muttasil ma aha wey. Markaasuu sii caddeeyey Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi: fa ina Fudayl ibna Camrin, ninka Fudayl ibna Camr la yidhaahdaa, lam yasmac saxaabata, saxaabadii ma uusan maqlin, waxba kamaba qaadaninba, waxba kama qaadanin. Marka Fudayl ibni Camrin magaciisa yani kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abunasr Alcuqayli baa la yidhaahdaa, Alkuufi, wuxuuna ahaa 110-kii hijrada nebiga dadkii dhintay buu ka mid ahaa. Marka laakiin saxaabadii waxba kama maqlin baa la yidhaahdaa. Walidaalika.
Sheekha muxaqiqa kutubta maarata taxqiiqa samayso ama takhriijka samayso, wadaad ka mid ahoo la yidhaahdo, kutubaha aad haysataan qaar ka mid ahoo Abulcaynayn la yidhaahdaa, markuu sanadkiisa tatabucay wuxuu leeyahay: lam aqif calayhi min hada alwajhi. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi baaba naga kaafiye buu leeyahay. Markaasuu leeyahay: waqad kafaana ashaykhu mu'anatahu buu yidhi. Xadiidkan wixii aan waqti ku bixin lahayn Imaamu Nawawi baaba naga kaafiye buu yidhi. Maxaa yeeley xadiidka sanadkiisu waa munqatic wey, waa go'an yahay. Idan sidaa darteed aharkaasi ma sugno weeyaan. Hadda marka wuxuu bilaabayaa, markuu axaadiistii noo keenay ayuu xukunkii kiro in lagu qaato Qur'aanka baritaankiisa ayuu hadda ka hadlaya. Wuxuu yidhi musanifka raximah ullahu: wa ama akhdu lujrati, kirada qaadashadeedii la qaato, calaa tacliimi alqur'aani, Qur'aanka baritaankiisa lagu qaataahi, faqad ikhtalafa alculamaa'u fiihi, culammadii way isku khilaafeen, salafkeenna ridwaanullaahi calayhim way isku khilaafeen. Marka qaarna waa ogolyihiin, qaarna waa diidan yihiin. Tiibuu marka noo keeni doonaa. Faxaka alimaam Abu Sulaymaan Alkhaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi oo culummadii qarnigii afraad 388dii hijrada nebiga markay ahayd dhintay, waa saaxibu Macaalim Sunan, kitaabka Macaalim Sunan la yidhaahdo oo maaragtay yani ninka iska lahaa mu'alifkiisii weeyaane. Abu Sulaymaan Alkhataabi ayaa wuxuu xikaayooday oo culimmadii hore ka soo sheegay dadkii ka horreeyey manca akhdi alujrati calayhi, manca akhdi alujrati, kiro qaadashadeed diiddo la diido, calayhi ee calaa tacliimi alqur'aani, Qur'aanka baritaankiisa wax lagu qaato inay mamnuuc tahay ayuu dad ka soo guuriyey. Oo muxuu ka xikaayooday? Can jamaacatin, jamaaco ayuu ka soo xikaayooday weeyaan, jamaaco oo maaragtay jamaacadaasoo min alculamaa'i, culammadii ka mid ah ayuu ka soo xikaayooday inaanan Qur'aanka ujro lagu qaadan karaynin. Maxaa yeeley waxay leeyihiin Qur'aankan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, qurubaadkuu ka mid yahay. Shayga qurbada ahna laa yajuusu akhdu alujrati calayhi, in kiro lagu qaatana ma bannaana, sidaasay culammada leeyihiin buu yidhi. Minhum, culammadaas waxaa ka mida buu yidhi Azuhriyu, alimaam Azuhri baa ka mid ah. Imaamu Zuhri kunyadiisa Abubakara la yidhaahdaa, magaciisa Maxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye Ibnu Shihaab Azuhri buu ku magac dheer yahay. Saxaabada qaar ka mid ah, siqaaru saxaaba qaar ka mid ah ayuuna wax ka wariyey Ibnu Shihaab Zuhri. Wuxuuna dhintay 124kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu maaragtay yacni uu dhintay. Imaam a'immada waaweyn oo muxadisiintan uu ka mid ahaa Maxamed ibnu Shihaab Zuhri baa la yidhaahdaa, Abuubakarna kunyadiisaa la yidhahdaa. Imaamkaasaa ka mid ah culammada diidday oo hadalkaas in kiro lagu qaato diiday ayuu ka mid yahay. Wa Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifana waa ka mid, Nucmaan ibni Thaabit oo tarjamadiisa hore aan u soo marnay isna waa ka mid weeyaan. Abu Xaniifana ma ogola, waa mamnuuc buu leeyahay in wax lagu qaato weeyaan. Wa can jamaacatin, yacni Abu Sulaymaan Alkhataabi wuxuu soo guuriyey, wuxuu ka xikaayooday can jamaacatin, koox kaleba uu ka xikaayooday, jamaaco kale oo culummadii ka mid ah ayuu wuxuu ka soo guuriyey ana alakhda bilujrati, kiro in la qaataahi yajuusu inuu bannaan yahay ayuu ka soo guuriyey. Culammadu wuxuu ka soo raray inay bannaan tahay kiro la qaato, laakiin shardi buu ku xiroo yidhi: idaa lam yashruthu, hadduusan shardi ka dhigin, hadduusan shardi ka dhigin, yacni ma bannaan, yani waa bannaan tahay hadduusan shardi ka dhigin buu leeyahy. Hadduu shardi ka dhiga marka ma bannaano weeyaan, saasuu u jeedaa. Ijro wuu qaadan karaa, laakiin hadduusan shardi ka dhigin weeye. Sidaasay culammadaa qabaan. Culammadaasna wuxuu leeyahay dadka qowlkaa qabo, wa huwa qowlu Xasan Albasriyu, wa huwa qowlu Lxasani Albasriyi, Xasan Albasri hadalkiisii weeye, oo imaam Xasan Albasri oo aan hore u soo marnay taariikhdii, yani tarjamadiisa hore u soo sheegnay. Waxaa ka mida Washacbiyu, Camir bni Sharaxiil Ashacbi ayaa isna la yidhaahdaa, oo dadkii taabiciintii ka mid ah, culammadii taabiciinta ka mid ah, dhintayna 100-ka markii hijrada nebiga 100 ay ahayd ayuu dhintay weeyaan.
Waxaa ka mida wabnu Siriin, Moxamed ibni Siriinna waa ka mid. Abubakr Alansaari Albasri ayaa la yidhaahdaa, mowla Anas ibni Malikin radia allahu canhu, saxaabiga Anas ibni Malik mowlihiisii ninkuu xoreeyey ahaa, oo isagana taabiciintii ka mid ah. 110 markii hijrada nebiga ahayd ayuu Moxamed Ibni Siriin oo taabiciintii ka midana dhintay. A'immadaas marka waxay ku tageen, Xasan Basri iyo Camr ibni Sharaaxiil Ashacbi iyo maarata Moxamed ibni Siriin, waxay ku tageen inay bannaan tahay mucallimka inuu Qur'aanka kiro ku qaato hadduusan shardi ka dhigin. Shardi hadduusan ka dhigin wuu qaadan karaa bay leeyihin. Wadahaba Caطaa'un, Caطaa baa wuxuu ku tegey, Caطaa ibn Abi Rabaax, wa Malikun, Malik ibni Anas, washaaficiyi, Imaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Idriis Ashaafici raximah llahu tacala, raximahum allahu tacaala. Culummadaas horey tarjamadooda usoo sheegnay. Saddexdaas iyo wa aakharuuna, kuwo kale ayaa waxay ku tageen ilaa jawaasihaa, kiradii qaadashadeedii inay bannaan tahay, Qur'aanka in kiro lagu qaadan karo, idaa shaaratahu, hadduu wax shardi ka dhigo xataa waa bannaan tahay. Kuwii hore maxaan ku soo marray? Hadduusan shardi ka dhigin, xataa hadduu shardi ka dhigo waa bannaan tahay bay leeyihin. Wasta'jarahu ijaaratan saxiixatan, yacni ilaa jawaasihaa baa maaragtay ayay ku tageen. Idaa shaaradahu wasta'jarahu, ou haddana kiraysto, ijaaratan saxiixa, ijaaro kiro saxiixana ou kiraysto, waa bannaan tahay bay leeyihiin. Waqad jaءa aljawaazu, bannaanaashihii in kiro lagu qaataahi ayaa waxaa ku timid alaxaadiisu saxiixatu, axaadiis saxiixa ayaa nabigeenna ka wada sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Axaadiistaasi wuu noo keeni doonaa shiikha. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Albukhaari iyo khayrkiisba ay soo saareen oo nebigu leeyahay: ina axaqa maa akhadtum calayhi kitaab ullaahi, yacni waxa aad kiro ku qaadataan kan ugu xaqnimada badan, ugu wanaagga badani waa kitaabullah, Ilahay kitaabkiisa weeyaan. Amilo adiga adilo badan ayay culummadaasi la imaanaya, xadiistaasa ka mid ah weeyaan. Waxtaja man manacahaa, dadka diiday oo kiro laguma qaadan kara yidhi waxay xujaysteen bixadiidi Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu. Saxaabiga Cubaadata bni Saamit la yidhaahdo, Allah ka raadi noqde eh, xadiidkiisii ayay xujaysteen, daliil ka dhigteen. Xadiidkaas muxuu ahaa? Annahu Cubaadata bnu Saamit yaa callama rajulan, nin ayuu baray, Qur'aankiibuu baray, ninkaasoo min ahli sufati, ahli sufihii ka mida ayuu wuxuu baray alqur'aana. Annahu Cubaadata bnu Saamit yaa callama rajulan, nin wuxuu baray, ninkoo min ahli sufati, dadka ahlu sufada la dhihi jira, saxaabada ka mid ahaa. Ahlu sufa waxaa la yidhaahdaa waa meel dadka fuqarada ahaaye saxaabada ka mid ahaa oo Madiino guryo ay leeyihiin ay degaan aanan lahayn, guryo ay ku koraystaan aanan jirin, yaa masaajidka meel ka mid ah ayay degi jireen oo masjidkii nebiga ka mid ah bay ku hoyan jireen. Dadkaas fuqarada ka mid ahoo fuqaraa'u saxaaba ah, nin ka midaba wuxuu baray alqur'aana, qur'aankiibuu baray. Cubaadata bnu Saamit baa baray. Ninkii faqiirka ahaabaa marka faahdaa lahu qawsan, faahdaa lahu Cubaadata bnu Saamit ba wuxuu u soo hadiyeeyey ou siiyey qawsan, qaansow siiyey, qaanso ayuu siiyey. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, qaansadii baa marka nebiga loo sheegay inuu siiyey, ogaaday. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, Cubaadat bnu Saamit wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii uu u sheegay in Qur'aanka markuu baray ninkaas uu baray qaanso u soo hadiyeeyey, ayuu nabiga Cubaadata bnu Saamit wuxuu ku yidhi: in saraka an tutawaqa biha tawqan min naarin faqbalha. In saraka, hadduu ku farax gelinayo, an tutawaqa biha, in laguu kuul xiro, tawqan oo min naarin, yacni kuul ama maarata xarig naar ah in qoorta lagugu duubaahi hadduu ku farax gelinayo sababteeda weeye, qaansadaa sababteeda, faqbalha, qaado. Haddii hadiyaddaas markii Qur'aanka aad akhrisay laguu soo hadiyeeyey aad qaadato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay adiga oo yacni maaragtay xarig naara qoorta laguu suray oo kale ayay la mid noqonaysaa buu leeyay. Aqbal marka haddaad rabto weeye. Wa huwa xadiiun mashhuurun, xadiidka waa xadiid mashhuurahoo la yaqaano, rawaahu mashhuur ah, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu.
Abu Daawuud iyo keyrkiiba way soo saareen, yacni a'immo kalena way soo saartay xadiidkaas. Marka Sheekh Naasir iddiin Alalbani saxiixadiisu ku soo saaraa, wuu saxiixiyaa xadiidka, wuu sugaa weeyaan, xadiid Cubaada wuu sugaa. Wa biaathaarin, aathaar kalena way deliishadeen weeyaan. Yacni waxtaja man manacaha bixadiidi Cubaadatadaasi ku cadfan tahay. Wa biaathaarin, axaadiis kale ama aathaar kale oo la soo wariyey, aathaartaasoo kaiiratin fara badan ayaa can isalafi, salafkeenniiba laga wariyey oo intaan keliya aanan ahayn. Dadkii diiday xadiidkaasay deliishadeen iyo aathaar fara badan oo aysan sheegin, laakiin salafkii ka sugnaatay ridwaanullaahi calayhim. Haddaba dadkii oggolaa iyaguna jawaab bay ka bixiyeen xadiidkani. Tiiba marka Imaamu Nawawi noo soo guurinaya, wuxuu yidhi: waajaaba almujiizuuna, wa ajaaba way jawaabeen, almujiizuuna kuwii bannaynayey in Qur'aanka wax lagu qaata, culummadii bannaynaysay waxay kaga jawaabeen can xadiidi Cubaadata, xadiidi Cubaadata bni Saamit oo hadda aan soo marnay, bijawaabayni, laba jawaab bay kaga jawaabeen. Axaduhumaa, midkood waxa weeye, anna fii isnaadihi maqaalan, xadiidkan sanadkiisa yaa tacni ku sugan yoo la duray, maqaal baa ku suganoo culummada qaar ka mida baa daciifiyey weeyaan. Wathaani, ka labaad waa waxa weeyaan oo ay kaga jawaabayaan, annahu Cubaadata bnu Saamit kaana tabaraca bitacliimihi, ninka ahlu sufada ahee fuqaradii saxaabada ka mid ahaa wuxuu ku tabarucay bitacliimihi, Qur'aanka baritaankiisa uu baro, isagoon kale kaga qaadanaynin wuu tabaruc ahaan u siiyey, yani waa ku sadaqaystay weeyaan, waa uu ku sadaqaystay. Falam yastaxiq shay-an, marka mar hadday sadaqa ay ahayd, falam yastaxiq ma uusan mudanin, shay-an waxba ma uusan mudanin, uhdiya ilayhi loo soo hadiyeeyo calaa sabiili alciwadi, badel ahaan dariiqadeedna lagu siiyahay, maarata wuxuu mutaysanaya ma aha weeye. Falam yajuz lahu, Cubaadata bnu Saamit uma bannaanayn alakhdu, qaadasho inuu qaato uma aysan bannaanayn, sidaasay leeyihiin. Bikhilaafi man yacqid, sababta ninkan mutabaricuu ahaa, qof wax tabarucay wax sadaqaystay inuu ujro markaa yidhaha haddana sadaqadayda ha layga siiyo, wax soconaya ma aha, mana bannaana bay leeyihiin. Laakiin waxay khilaafsan tahay bay yidhiin bikhilaafi man, dad bay khilaafsan tahay, yacqidu macahu, yacni maca tacliimi alqur'aani, Qur'aanka baritaankiisa uu barayo heshiis kula galo, caqdi kula galo, ijaaratan, ijaare kula galo, caqdi xiro inuu ijaar yani uu maaragtay kiro uu doonayo, qabla tacliimi, intuusan waxbarin ka hor ayuu heshiis la gelaya. Qur'aanaan ku baraya soo ma aha, intaa intaa baan kaa rabaa, Qur-aankaasaan ku maaragtay intaasaan ku bari, xoolahaasaan kaa doonayaa. Inta uusan barin ka hor qofka ijaarada la galay xadiidkaas ma tilmaamaya bay leeyihiin, lanna Cubaadata ma uusan shardi kulama gelin oo maaragtay ma uunan dhihin waxbaad maaragtay isiinaysaa, ma uunan oranin, sadaqa ugu maaragtay ku sadaqaystay. In marka sadaqadaydii wax iga sii la yidhaahdaa ma bannaanin. Sidaa darteed buu nabiguna ku yidhi: haddaad doonaysid in lagu kuul xiro, yacni xarig naar ah ama kuul naara qoorta laguu geliyo, qaado. Saasuu nabigu ku yidhi buu leeyay. Wallahu aclam, Ilaahay baa subxaana wa tacaala masaladaas garanaya xaqiiqadeeda buu yidhi. Masalada marka xukmu akhdi alujrati cala tacliimi alqur'aan, Qur'aanka in dadka la baro, baritaanka la baraahi kiro lagu qaataahi xukumkeedu waa inta culammada ay noo soo sheegeen. Sidaa sheikhu uu noogu sheegay, labadaa ra'yi waa laba ra'yi bay isku khilaafsan yihiin duuduub ahaan, bayna almaaniciin waalmujiiziin, dad maaniciinahoo diidan oo waxba laguma qaadan karo odhanayo, adiladoodiina wato, iyo qolo mujiiziin ahoo ogolo odhanayo maaragtay waa bannaan tahay. Qolada maaniciintaaba musanifka soo hormariyey oo diidan waxaa waye sida Maxamed ibn Shihaab Zuhri buu ka magacaabay, Abu Xaniifa, yacni maaragtay bacdun min alxanaabila, culummada xanaabilada qaar ka mid ihi waxay diidayaan in kiro lagu qaato Qur'aanka iyo culuumu shariicaba, waxyaalaha qurubaadka ahoo dhan. Salaada imaamiyadeedii baa soo gelaya, imaam uu noqdo, mu'adinkii baa soo gelaya, aadaankii, yacni waxaa soo gelaya shiikhii dadka Qur'aanka iyo diinka barayey, kii mucallimka Qur'aanka baraya soo gelayo. Waxyaalaha qurubaadka ahoo dhan in lagu qaato kiro culummadaasi ma ay ogola.
Xadiidkan xadiidu Jaabir way deliishanayaan, xadiidu Sahl ibni Sacdin Asaacidi oon soo tilmaamana way deliishanayaan, xadiidka Cabdiraxmaan ibni Shibli oo hore u soo marnay oo shiikhu noo sheegay way deliishanayaan, xadiidka Cimraan ibni Xusayn oo isagana yacni maaragtay Imaam Axmed iyo Tabaraaniba ay soo saareen, Sheekh Naasiruddiin Alalbaanina uu tasiixinayo, way deliishanayaan. Xadiidka Cimraan ibni Xusaynna wuxuu ahaa, rasuulkaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana wasaluu llaha bihi. Qur'aanka akhriya, Ilaahayna wax ku weydiista, qabla an ya'tiya qowmun yaqra'uuna alqur'aana fayas'aluuna annaasa bihi. Inta aysan imaanin dad qur'aanka akhrinayo oo qur'aanka wax ku weydiisanaya, intaysan imaanin, qur'aankan akhriya, Ilaahayna isaga wax ku weydiista ee dadka wax ku weydiisanina. Axaadiistaas ayay deliishanayaan dadka diidan in qur'aanka ama waxyaalaha qurubaadka ah Ilaahay loogu dhowaado in xoolo lagu qaato. Qolada ogol oo mujiisiinta ah, sida Imaam Shaafici iyo Imaamu Maalik aan ka soo tilmaamnay iyo a'imo fara badan ay iyaguna qabaan, waxa weeyaan yacni Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo xataa nimanka Daahiriyada la yidhaahda xataa way qabaan. Riwaaya Imaam Axmed oo iyo Imaam Axmed laftiisa riwaaye uu leeyahay waxay bannaynayaan, waxay leeyihiin waa bannaan tahay, kirana waa lagu qaadan karaa ayay leeyihiin. Waxay deliishanayaan xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaasun haddaay ishaarnay oo Saxiix Albukhaari ku sugan, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Yacni shay aad kira ku qaadataan kan ugu xaqnimada badan waa kitaabka Ilaahay. Xadiidkaas way deliishanayaan. Waxay kaloo deliishadaan yacni xadiidkii kaleo isagana Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa oo ahaa ninkii nebiga inta gabadhii nebiga intay u timid, nafteeda inta u hibaysay oo nebigu ka cudur daartay, oo nin saxaabiya yidhi: Rasuulka Ilaahay, aniga isii gabadhan igu meeri. Uu yidhi maaragtay wax doon ma haysataa buu, waxaad ku guursato xoolo ah ma haya buu yidhi. Ilaa markii dambe la yidhaahdo: iltamis walow khaataman min xadiid, xataa wax un meher aad ka dhigta raadi. Wax soo waayey. Markii dambena uu yidhi: war wax qur'aanka ma garanaysaa buu yidhi, wax shayga qur'aanka ma ka taqaana? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aani. Gabadhaas waxaan kuugu mehriyey yacni waxay agtaada ahaaye qur'aanka ah inaad barto weeyaan, qur'aankaas inaad bartaan meherka uga dhignay. Marka maadaamaba budcigiiba lagu bannaystay qur'aankii, waa ujro weeyaan bay leeyihiin. Budcigiiba lagu bannaystay oo farjigii haweenta uu ku bannaystay buu qur'aankan bariddeeda uu baro, marka kiro waa lagu qaadan karaa. Masaladaas sidaas ayay culummadaanna ay ku tagaan weeyaan. Alimaam Suyuuti raximah allahu tacaala ee kitaabkiisa la yidhaha Alitqaan fi Culuumi alqur'aan ayuu wuxuu kaga soo guuriyaa, wuxuu ka soo guurinayaa kitaab la yidhaahdo Bustaan Alcaarifiin oo nin la yidhaahdo uu leeyahay Abuleyth Asamarqandi, Nasr ibnu Muxamed ibnu Ibraahim Asamarqandi, ee culummadii ahaa qarni raabic alhijri dhimatay ka mid ahaa. Yacni kitaabkaas oo la yidhaahdo waa kutubu tasawufa la yidhaahdaa iyuu ka soo guuriyaa. Wuxuu leeyahay kitaabkaas oo Bustaan Alcaarifiin uu ku qoraya oo Abuleyth uu leeyahay, wuxuu leeyahay: altacliimu calaa alaaati awjuhin. Qur'aanka dadka iyo culuum shariica oo la barayo waa saddex wej wey, saddex dariiqa ayay u qaybsantaa. Axaduhaa lilxisba, tan koowaad waa mid sadaqa Ilaahay dartiis aad ajar ka raadsanayso, aad ajar ka raadsanayso. Marka mar haddaad ajar ka raadsanayo, walaa ya'khudu bihi ciwada, wax bedeloo ku qaadanayana ma jirto, Ilaahay dartiisu dadka u baraya qur'aankii weeyaan. Wathaani, ka labaad waxa weeyaan an yucallima bilujrati, inuu dadka wax ku baro kiro uu ka qaato, yidhaahdo waa idin baraya laakiin xoolahaasaan u baahanahay. Wejka saddexaad waxa weeye an yucallima bigayri shartin, isagoon waxba ku xirin, shardi aanan ku xirin inuu dadkii wax baro. Laakiin faida uhdiya ilayhi qabila, haddii wax loo soo hadiyeeyo wax shardiga kuma uusan xirin, dadkii diinkii uu baraya shardina kuma xirin, laakiin haddii wax loo soo hadiyeeyo waa iska qaadanaya. Kaasoo kale saddexdaasay horta u qaybsan tahay buu leeyahay, inuu qofka Ilaahay dartii wax u baro, wax bedelna uusan ka qaadanin, inuu shardi la galo yidhaahdo xoolaan u baahanahay oo qur'aankan iyo diinkana ku barayo, iyo inuusan wax shardiga ku xirin laakiin haddii wax la siiyo uu qaato. Saddexdaas buu ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: Faalawalu ma'juurun wa calayhi camalu alambiyaa. Kan hore waa mid ma'juurahoo Ilaahay xaggiisa ajar laga siinayo, maxaa yeelay isagaana camalkii ambiyadu ay ahayd. Ambiyada maxay dhihi jireen? Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra, wax kira idin weydiisan maayo, ma ayna weydiisan jirin. Marka waa camalkii iyo shaqadii ambiyada Ilaahay ayuu qofkaasi hayaa, inuu dadka diinkii baro, qur'aankii baro, shareecadii culuum shariica uu baro, wax ujra iyo kirana uusan weydiisan, Ilahay darta uu baro. Kan labaad oo inuu kiro qaato ahna, wathaani mukhtalafun fiihi buu yidhi, culammada isku khilaafan waa midkaa dambe kirada qaadanaya, waa masalada hadda aan ka soo hadlayno. Walarjaxu aljawaazu buu yidhi, in kiro uu ku qaatay iyo inuusan qaadanin khilaafaa ka taagan, sida haddaba khilaafka aan soo guurinay. Laakiin sida raajixa ah labada qowl inuu qaato ayaa raajixa, inuu qaato ayaa raajixa weeye. Kan saddexaad wuxuu yidhi wathaalithu yajuusu ijmaacan. Kan saddexaad oo ah bikayri shartin inuu dadka wax baro shardi la'aan, haddii wax loo hadiyeeyana uu qaataay, kaas wuxuu leeyahay yajuusu ijmaacan, wax khilaafoo ka taagan ma leh, waa bannaan tahay haddii intuu dadku diin baro, ciddii uu baray wax u soo hadiyeyso, hadiyaddii uu qaato, wax shidaa ma laha buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi liana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana mucalliman lilkhalqi wa kaana yaqbalu alhadiya. Nabigeena dadka wuxuu bari jiray cilmiga iyo diinka ayuu bari jiray, islaamnimada iyo khayrkuu bari jiray. Haddana hadiye haddii loo soo diro waa qaadan jiray nabiga hadiyadda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka axaadiista marka mas'aladan waxa weeye waxay ahayd, culammadu waxay leeyihiin waa markii dadkan ay jirto dowlad ama maaragtay hay'ad weyn oo ummaddan diinkii inuu sii socdo kafaalo qaadaysa inay jirto, oo qofkii mucallimka ahaa iyo ninkii sheekha ahaa wax u qorayso oo raatib siinayso oo wax ku filan u qorayso. Wa ilaa haddaysan jirin oo wax cid kafaalo qaaday ama dowlad ama hay'ad weyn oo qur'aankaas iyo diinka tacliimta la barayaahi dadkii wax u kafaalo qaadaa, yacnii qofkan wax barayo kafaaladiisii cid kafaalo qaadi kartaa aynan jirin, hadda meesha waxaa ka imaanayo in qur'aankii laga tago, laga hijroodo, oo nin walbaba suuqa uu xamaal tago, in cilmigii iyo shareecadii la baran jiray dadkii bari jiray ay ka tagaan. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin waa bannaantahay in ujro ay qaataan, waa u bannaan tahay bay leeyihiin. Haddii la yidhaahdo mu'adinka shanta salaadood addimayo ama imaamka shanta salaadood laga rabo iyo khudbadii jumcada iyo laga rabo, haddii la yidhaahdo adiga maaragtay waxba yaanan shiikhaas imaamka iyo mu'adinkaba yaa la siinin, mu'adinka salaadii la rabo dukaankiisa u furanaya, waa ka tegaya, waa maqan yahay, wax adibaaya maleh, aadaankii meel cidlo ku soo dhacaya, jamaacadii wax u istaagayo oo u taagnaanaya ma jiro, diyaac baa meelahaas ka imaanaya. Marka sidaa darteed in wax la siiyo oo wax lagu magacaabo waa loo baahan yahay bili. Masalada marka in ujrada la qaadan karo bay culammadaas rajaxaan, sidaasaana raajixa in qur'aanka tacliimtiisii wax lagu qaadan karo, maadaama aana cid takafushay aynan jirin, kafaalo qaada aynan jirin, maciishadiisana uusan meel kale ka heli karaynin, waxa waaye hadduu weydiisto wax dhiba ma laha. Culammadaasna ra'yigaasi ku wada tageen weeyaan. Faslun fi lkalaami calaa khatmi alqur'aani fii muddatin mucayana. Waa fasalkii saddexaad weeyaan oo baabkii shanaad ka mid ah. Wuxuu u fasalayaa fi lkalaami ka hadalkii laga hadlo can khatmi alqur'aani, qur'aanka khatmidiisa, dhammaystirkiisa la dhammaystiro, fii muddatin mucayana, muddo mucayanana lagu dhammaystira dhexdeeda ayuu u fasaliyaa. Yacni qur'aanka khatmigiisa macnaha muddadee lagu dhammayn karaa? Ma bil baa lagu dhammayni? Ma laba bil baa lagu dhammayni? Ma ka badan baa? Ma ka yarbaa? Maxay noqonaysaa? Aqwaal aad u tiro badan oo salafkeennii ka sugnaatay ayuu noo tirinaya. Aqwaal aad u tiro badan ayuu keeni. Tan raajixa ahna waxa weeye oo nusuustuna ay tilmaamayso 3 maalmood ka yar inuusan qofka qur'aanka ku dhammayn karaynin, 3 maalmood ka yar inuusan ku dhammaynin qur'aanka. Tiibuu marka wuuna noo keenaya adiladu arki doona insha allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: yanbaqii waxaa habboon an yuxaafida inuu ilaaliyo calaa tilaawatihi, qofkii qaariga ahaa akhrintiisa qur'aanka uu akhrinayo inuu ilaaliyo, wayukira minha, inuu badiyo, yacni ilaalo iyo qur'aankii akhrintiisii xifdi oo ku sameeyo tilaawadiisii iyo inuu akhrintiisa uu badiyo ayaa habboon weeyaan. Wa kaana lisalafi, Salafkeenni waxaa u sugnaaday, radia allahu canhum, Ilaahay ha ka raadi noqdee, caadaatun mukhtalifa, caadooyin iyo dhaqamo iskhilaafsan ayaa salafkeenni u sugnaaday, fii qadri maa yakhtimuuna fiihi, muddada ay wax ku khatimayaan Qur'aanka dhexdiisa, muddada ay ku khatimayaan caadooyin iyo dhaqamo kala duwan ayaa u sugnaada weeyaan. Yacni nusakhda qaar wa kaana asalafu lahum baa u qoran, waa iyadana waa riwaaya, waa fiican tahay. Wa kaana salafu, salafkeenna waxay ahaayeen, lahum kuwa ay u sugan tahay, caadaatun mukhtalifa, caadooyin kala duwan iyo dhaqamo kala duwan, fii qadri maa yakhtimuuna fiihi, muddada ay Qur'aanka ku khatimayaan, min suurati Alfaatixa ka soo bilow ilaa suurat Annaas laga soo gaaro, Faatixada laga soo bilaabo suurat Annaas laga soo gaaro, caadooyin kala duwan bay lahaayeen. Farawaa Ibnu Abi Daawuud, yacni Ibni Abi Daawuud magacaasuu caan ku yahay, waa kunyadiisa Abubakara la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibni Sulaymaan ibn Ashcath weeye. Abu Daawuud saaxibu sunan, Sulaymaan ibni Ashcath wiilkiisii weeye. Imaam weyn buu ahaa isagana oo culammada waaweyn ka mid ah ayuu ahaa. Qarnigii 300 iyo wuxuu dhintay 316-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay. Hadalkan uu Imaamu Nawawi soo guuriyana kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Kitaab Almasaaxif la yidhaahdo oo Ibn Abi Daawuud uu leeyahay ayuu ka soo naqliyaa. Inta badan hadalkaasoo dhan ka soo guurinaya. Kitaab Almasaaxif ayaa la yidhaahdaa, mar dhowaa la taabacay, laba mujalladna way kitaabkaasi weeyaan. Wuxuu leeyahay farawaa Ibn Abi Daawuudin, Ibn Abi Daawuud ayaa wuxuu wariyey oo ahaa Cabdullaahi ibni Sulaymaan ibni Ashcaf ayaa wuxuu wariyey can bacdi salafi, salafkeenni qaar ka midaba wuxuu ka wariyey, annahum ayaguba kaanuu waxay ahaayeen yakhtimuuna kuwa khatimo fii kulli shahrayni, Qur-aanka ay dhammaystiri jireen, fii kulli shahrayni, 2 bilood kasto, 2 bilood kastaahi, khatmatan waaxida, hal mar bay dhammaystiri jireen. Marka maalintiiba macnaheedu waxaa weeye xisib bay akhrin jireen waay, soo saas maaha? 2 bilood waa 60 maalmood wey, Qur-aankuna waa 30 juz wey. Haddii xisbi la yidhaahdana waa 60 xisib weeyaan. Marka maalintiiba xisib bay akhrin jireen qoladaas, saasuu ka soo sheegay. Wa can bacdihimba wuxuu ka wariyey salafkii qaar ka midana inay khatimi jireen fii kulli shahrin khatmatan, bil walba kulligeed inay maarata hal mar dhammayn jireen. Marka macnaheedu waxaa weeye maalintiiba hal juz buu akhrin jiray, 30-ka juz sidaas uu akhrin jiray weeye. Wa can bacdihimba wuxuu ka soo guuriyey salafkeenni qaar ka midii inay khatimi jireen fii kulli 10 layaalin, 10 habeen kasta kulligeed inay Qur-aanka dhammaystiri jireen. Marka 10 habeen marka la yidhaahdo, maalintiiba saddex jusa kusoo aadaysa, soo maa? Ayay ku dhammaystiri jireen, saasay ku samayn jireen. Wa can bacdihim, salafka qaar ka midana wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu ka wariyey Ibn Abi Daawuud inay ku khatimi jireen Qur'aanka fii kulli 8 layaalin, 8 habeen kasta kulligeed ayay dhammaystiri jireen. 8 habeen kasta Qur-aanku hal mar dhammaystiri jiray, xisaabun asaga oo u goostay ayuuna ku samayn jiray weeyaan. Wa can ilakariina, salafka badankoodii laakiin say u badnaayeen, wuxuu ka soo guuriyey yacni inuu ay maarata khatimi jireen fii kulli 7 layaalin, 7 habeen kastaba inay maaragtay dhammaystiri jireen, 7 habeen kasta inay dhammaystiri jireen. Marka waa toddobada jallaad hadda ay dadku u qaybiyaan oo kaleeto, soomaa? Habeenkiiba marka hal jallaada la akhrinaya, sida hadda gadaal buu noogu keeni doono. Waxaa hadda Qur-aanka zamankeenna waxaa loo qaybiyaa ayaamaha, Jimco iyo yacni jallaadka Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin la yidhahdaa, soo ma? Juska ugu dambeeyo Khamiis, Khamiis baa la dhahaa, min suurat Alxujuraat laga bilaabo, waa toddoba jallaad waay. Marka fii kulli 7 layaalin, habeen walba marka yacni toddobada habeen, habeen kasta hal jallaad buu akhrin jiray. Marka Qur-aanka saasuu ku dhammayn jiray weeyaan. Wa can bacdihim qaarkoodna fii kulli sittin, 6 habeen kulligeed bay dhammaystiri jireen ayaa iyagana laga soo wariyey weeyaan. Wa can bacdihim qaar kaloo ka mid ahna fii kulli khamsi layaalin wey, 5 habeen gudahood ayay Qur-aanku ku dhammaystiri jireen. Wa can bacdihim qaar kale waxaa laga wariyey fii kulli arbaci layaalin, 4 habeen kasta kulligiiba Qur-aanku uu dhammaystiri jiray. Wa can kaiiriina, in badan oo salafkii ka mid ahna waxaa iyagana uu ka wariyey fii kulli alaain, saddexdii maaragtay saddexdii habeenba yani inay dhammayn jireen hal mar, 3 maalmood gudahood inay ku dhammayn jireen. Fii kulli 3 layaalin bay dhammaystiri jireen, saddex bay ku dhammaystiri jireen.
Can bacdihim, qaarkoodna waxaa laga wariyey, fii kulli leylatayni, laba habeen kasta kulligeedba inay Qur-aanka khatimi jireen ay dhammaystiri jireen. Wa can kaiiriina, in badan oo salafkii ka mid ahna waxaa laga wariyey, fii kulli yowmin wa leylatin khatma, habeen iyo maalin kasto, habeen iyo maalin isla jirtaba hal mar inay dhammayn jireen. Yani habeenkii maalintii, habeenkii inuu nus akhriyo, maalintii nus akhriyo ka dhigi jiray, saasoo kale weeyaan. Wa minhum, salafkii waxaa ka mid ah, man kaana yakhtimu, Qur-aanka mid khatimi jiray oo dhammaystiri jiray, fii kulli yowmin wa leylatin khatmatayni, habeenkii iyo maalintiiba laba jeer ayuu dhammayn jiray, laba khatmuu samayn jiray. Habeenkii inta bilaabo isla habeenkii hal habeen dhammayn jiray, maalintiina hal mar buu dhammayn jiray Qur'aankoo idil ayay saa u akhrin jiray. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakhtimu, mid khatimi jiray oo Qur-aanka dhammaystiri jiray dhammaantii alaaan, yacni saddex ku dhammaystiri jiray yaa ka mid ah buu leeyahy. Khatama bacduhum, salafkii qaar ka mida waxay khatimeen Qur'aankii amaani khatamaatin, 8 jeer ayay Qur-aankii dhammeeyeen. 8 jeer bay khidmad ay Qur-aankii dhammaystireen weeyaan. Oo say u dhammaystireen? Arbacan fi lleyli wa arbacan fi nnahaari, afar jeer ayuu inta Suurat Albaqara ka soo bilaabo Berbanaas geeyo, Suurat Alfaatixa ka bilaabo oo Berbanaas geeyo oo ka soo bilaabo geeyo, oo habeenkii dhammaystiri jiray afartaa jeer, maalintiina afar jeer buu dhammaystiri jiray buui. Fa min aladiina, kuwii waxaa ka mid a, kaanuu ahaa yakhtimuuna, Qur-aanka khatimo, khatmatan fi lleyli wanahaari, hal mar kuwa dhammaystiro. Khatmatan yani waxa waa faclatan, waa mar keliya, masaro maraa la yidhahda. Fi lleylati walyowmi, habeenkii iyo maalintii hal mar dadkii dhammaystiri jiray, habeenii maalin Qur-aanka ku dhammayn jiray, waxaa ka midayay Cuthmaan bnu Cafaan wa Tamiimu Ddaari wa Saciid bnu Jubayrin wa Mujaahidun washaaficiyu wa aakharuuna radia allahu canhum. Saxaabadaas iyo taabiciintii ayaa ka mida. Cuthmaan ibnu Cafaana ka mid ah, yani khaliifat athaalith, khaliifat araashid. Waxaa ka mid ah Tamiim Addaari, Tamiim ibnu Aws Addaari oo saxaabigaad garanaysaan, Saciid ibnu Jubayr oo taabiciga ahaa. Waxaa la yidhaha Saciid ibnu Jubayr ibnu Hishaam Abu Cabdillaahi Ataabici, taabiciinta jaliilka ayuu ka mid yahay. 95-tii hijrada nabiga markay ahayd buu Xajaaj ibnu Yuusufaa dilay raxmatullaahi calayhi. Marka Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ah dadka habeenii maalin Qur-aanka ku dhammaystiri jiray. Mujaahid baa ka mid ah, Mujaahid ibnu Jabr oo tilmiid Ibni Cabbaas ahaa, isagana oo taqaanaan mufasirka ahaaye Qur-aanka. Imaam Athawri, Sufyaan Athawri, uu dhihi jiray: Idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi, buu dhihi jiray. Haddii tafsiirka Mujaahid uu kaaga yimaado, Mujaahid ba aa ka wariso, asaga kugu filanay qaado. Maxaa yeele ninka Cabdullahi bni Cabbaas intaasoo jeer Qur-aanka ku dul akhriyey uu ka dhagaystay weeyaan, ardayga Cabdullahi bni Cabbaas buu ahaa weeyaan. Washaaficiyu, Imaam Shaafici baa ka mida raxmat ullaahi calayhim, wa aakharuuna iyo a'imo kale radia allahu canhum. Imaam Shaafici, Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Tamiim Iddaari, Cuthmaan ibni Cafaan, a'immadaas habeenii maalin kastaba Qur-aanka way dhammaystiri jireen ayuu leeyahay weeyaan. Marka qaybtii habeenii maalintuu noo sheegay. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mid a kaanuu ahaa yakhtimuuna kuwa dhammaystiro alaaa khatamaatin, saddex jeer dhammaystiro. Waxaa ka mid ahaa, yacni maalintiibay saddex jeer dhammaystiri jireenoo ka wadaa, maalinkii saddex jeeray dhammaystiri jireen. Waxaa ka mid ah Sulaym ibni Citrin. Ninkaas Sulaym ibni Citri la yidhaahdo radia allahu canhu, Ilaahay ka raadi noqdo. Sulaymaan ibni Citri waxaa la yidhaahdaa Abu Sulaym, siduu shiikhu noo sheegi doono, qaadi Misra buu ahaa, qaadi Misra, Masar qaadigeedii, fii khilaafati Mucaawiyata radia allahu canhu. Mucaawiya bni Abi Sufyaan radia allahu canhu markuu khaliifada ahaa, khaliifat lmuslimiin uu ahaa, ayuu qaadi Masar ka ahaa shiikhaas Sulaym ibni Citrin. Wuxuu kaloo ahaa waqaasu ahli Misra, Masar dadkeedii qusaasta dadka qiseeyo, qisooyinka akhriyana ka mid buu ahaa buu leeyahay. Marka dadkaas baa ka mid ah. Ninka la yidhaahdo Sulaym ibni Citrin, isagana waxaa la yidhaahdaa, yani Sulaym ibni Citrin, Abu Sulayma kunyadiisa la yidhaahdaa, wa qaadi Misra wa waaciduha wa qaasuha wa caabiduha baa la yidhaahdaa. Marka waa nin iqa ah buu ahaa, isaguna wuxuu dhintay 75-kii hijrada nebiga markay ahayd. Marka dadka saddexda jeer maalintii dhammayn jiray shiikhaas baa ka mid ah buu yidhi. Farawaa Abu Bakr ibni Abi Daawuud.
Waa Ibn Abi Daawuud haddaan ka soo hadlaynay. Abubakr ibn Abi Daawuud baa wuxuu wariyey annahu kaana yakhtimu, inuu dhammaystiri jiray Qur'aanka fi leylati, habeenkii, waa yani Sulaym ibni Citrin wey, alaaa khatamaatin, habeenkii saddex jeer inuu Qur'aanka dhammayn jiray. Warawaa Abu Camrin Alkindiyu, warawaa wuxuu wariyey Abu Camrin Alkindiyu, sheekha Abu Camr Alkindi la yidhaahdo, Moxamed ibni Yuusuf ibni Yacquub baa la yidhaahdaa, 355-tii hijrada nebiga wakhtigii ahayd buu dhintay. Fii kitaabihiibu wuxuu ku wariyey la yidhaahdo Fii Qudaati Misra, Qudaatu Misra kitaabka la yidhaahdo, Misra qudaadeedii kitaab laga qoray ayuu wuxuu ku wariyey annahu Sulaym bn Citrin ninka la yidhaahdaa kaana yakhtimu fi leylati arbaca khatamaatin, arbaca khatamaatin kaana yakhtimu, mid khatimo oo dhammaystira buu ahaa, fi leylati, habeenkii, hal habeen, halkii habeen ayuu arbaca khatamaatin, yacni wuxuu dhammaystiri jiray afar jeer ayuu dhammaystiri jiray, saddex ma aha. Riwaayadii hore saddexuu ahaa, laakiin inuu afar dhammaystiri jirayna riwaayadaasuu sheekhan dambe uu ku warinaya weeyaan. Wa qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi baa hadalkaa wato, shaykhii asaalixu saalixa ahaa oo ahlu salaaxa ka mid ahaa, alimaamu imaamka ahaa, Abu Cabdiraxmaan, yacni kunyadiisana Abu Cabdiraxmaan la ohan jiray, Assulami, yani Sulamina nisbadiisa ay ahayd, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Yani Abu Cabdiraxmaan Asulami waxaa la yidhahdaa Moxamed ibni Xusein ibni Moxamed, yacni culammadii wuxuu ahaa qarnigii shanaad bilowgiisii dhimatay buu, 412-kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Sheekhaas yani wuxuu leeyahay ayaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ashaykh Abaa Cuthmaan Almaghribi, sheekha Abu Cuthmaan Almaghribi la yidhaahdo, oo isagana culammadii qarnigii afraad ah, 373-kii hijrada nebiga markay ahayd buu isna dhintay. Saciid ibn Salaam baa la yidhaahdaa. Abu Cuthmaan Almaghribi radia allahu canhu oo yaquulu leh baan maqlay buu yidhi: kaana ibnu lkaatibi, ninka Ibnu Kaatib la yidhaahdo oo maarata culammadii suufiyada ka mid ahaa, wakhtiga tasawufka ka mid ahaa, ee 340-kii hijrada nebigana dhintay radia allahu canhu, yaa wuxuu ahaa yakhtimu binnahaari, maalintii mid dhammaystiro Qur'aanka, arbaci khatamaatin, afar jeer buu maalintii akhriyi jiray, min suurati Alfaatixa ila suurati Annaas buu akhrin jiray. Wa bileyli, habeenkiina arbaca khatamaatin, afar jeer buu dhammaystiri jiray weeyaan. Yakhtimu bilqur'aani, yakhtimu binnahaari, maalinkiiba wuxuu dhammayn jiray arbaca khatamaatin, maalintiiba afar, habeenkiina afar jeer ayuu dhammayn jiray buu leeyahay. Wa bileyli arbaca khatamaatin ayuu dhammaystiri jiray buu yidhi. Wuxuu leeyahay marka: wa haada akharu maa balagana fi alyowmi walleyla, habeen iyo maalin marka la yidhaahdo waxa naga soo gaaray oo salafkii aan ka warinay, waa Nawaawi hadalka wata wey, Imaamu Nawawi raximahullah. Wa haada, midkan aan soo sheegnay, akharu maa, oo habeenkiina in afar la dhammeeyo, maalintiina afar la dhammeeye ihi, akharu maa, shaykan ugu badan, balaqanaa, naga soo gaaray salafkeennii ama culammadeennii hore, filyowmi walleylati, habeenii maalin Qur-aanka lagu dhammeeyo wixii naga soo gaaray kii ugu badnaa tan ayay ahayd buu leeyahay. Warawa sayid aljaliilu, yacni sheekha asayidu, sayidka ahaa, aljaliilu Axmed Addawraqi, magaciisana Axmed Addawraqi la yidhaahdo, ayaa wuxuu wariyey biisnaadihi, ayuu wuxuu ka wariyey sanadkiisa, can Mansuurin, Mansuur ibni Zaadaan, yacni Mansuur ibni Zaadaan ayuu wuxuu ka wariyey oo ka mid ah min cubaadi taabiciina, dadka taabiciinta kuwoodii caabidiinta ahaa ee aad u cibaadada badnaa, radia allahu canhum, Ilaahay ka raadi noqda salafkeennii, ayuu wuxuu ka wariyey annahu kaana yakhtimu alqur'aana, Qur'aanka inuu dhammaystiri jiray oo uu khatimi jiray fii maa bayna alduhri waalcasri, duhurka iyo casarka. Duhurkuu tukanaya, u fadhiisanaya, ilaa casarkii intaan la gaarin ayuu dhammaynaya, Qur-aanka ku dhammaystiraya. Wayakhtimuhu aydan, haddana mar kale ayuu wuxuu dhammaystiri jiray oo Qur-aanka intuu soo bilaabo uu khatimi jiray fii maa bayna almaqhribi waalcishaai, maqhribka markuu tukado ilaa cishaha laga gaarana Qur-aankuu dhammaystiri jiray buu. Wayakhtimuhu, wuu khatimi jiray Qur'aankii fii maa bayna almaqhribi waalcishaai fii Ramadaan, bisha Ramadaan markii la gaarana, maqhribka markuu tukado ilaa cishaha laga gaaro Qur-aanka dhammaantii buu akhriyi jiray buu yidhi. Khatmatayni, laba jeer weliba dhammaystiri jiray Ramadaanka, iyo wa shay-an, weliba wax kaloo la jiro, yacnii laba jeer intuu soo bilaabo mar walbaba uu dhammeeyo iyo wax la jiro ayuu akhrin jiray buu yidhi.
Maqribkii cishaha dhexdooda bisha Ramadaanka markii la gaaro. Marka wa kaanuu waxay ahaayeen yu'akhiruuna alcishaaa, cishaha kuwa dib u dhigo, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, ilaa an yamdiya, ilaa uu ka tago, rubucu leyli, habeenka afar meelood markii loo qaybiye meel ay ka tagto ayay dib u dhigi jireen. Macnaha cishaha ma soo dedejin jirin, dibay u dhigi jireen ilaa rubcii hore uu tago. Markaa kabacdi rubaca markuu tago kadib ayay yani ay cishaha geli jireen buu leeyahay. Warawa bnu Abi Daawuudin, Ibni Abi Daawuud, Abubakar oo ahaa yani maaragtay Abubakar Cabdulaahi ibnu Sulaymaan ibn Ashcaf ayaa wuxuu wariyey biisnaadihi saxiixi, sanadkiisii saxiixa ahaa ayuu wuxuu ku akhriyey ana Mujaahidan, Mujaahid ibni Jabri waa tilmiidka Ibni Cabaase, kaana yakhtimu alqur'aana, qur'aanka inuu dhammaystiri jiray, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, fii ma bayna almaqrib waalcishaa, yacni fii ma bayna almaqrib waalcishaai, maqribkii cishaha dhexdooda wixii ahaaday ayuu ku dhammaystiri jiray. Yacni fii kulli leylati min Ramadaana loo jeeda, habeen kasto nusakda qaar saasay qoraysa, fii kulli leylatin min Ramadaan ayuu dhammaystiri jiray, fii ma bayna almaqrib waalcishaa ayuu dhammaystiri jiray. Wa can Mansuurin, waa Mansuur ibni Zaadaankii aan soo marnay, ayaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kaana Caliyun Alasdiyu, sheekhaas wuxuu ahaa, sheekhaas baa wuxuu ahaa yakhtimu mid qur'aanka dhammaystiro fii ma bayna almaqrib waalcishaai kula leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaanka ka miday maqribkii cishaha dhexdooda mid dhammaystira qur'aanka buu ahaa wey. Wa can Ibraahim ibni Sacdin, Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waa saxaabigaasu ku abtirsadaa, yacni waxa weeyaan 183dii hijrada nabiga markii ahayd ayuu dhintay sheekhaasi weeyaan. Sheekha Ibraahim ibni Sacd la yidhaahdaa kaana wuxuu yani waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, aabbihii waa kee? Waa Sacad ibn Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa aabbahay wuxuu ahaa buu yidhi yaxtabii mid jilba xirto oo jilbaha yacni ixtibaaga waxaa la yidhaahdaa jilbaha oo la garwaaxaysto la xirto. Yaxtabii buu yidhi, wuxuu samayn jiray, wuu jilba xiran jiray. Famaa yaxullu, ma uunan furi jirin aabbahay xibwatahu ama xubwatuhu, labada waa la xarakay, xaada waa la goda waana la hoos dhiga. Yacni ma uunan furi jirin jilba xirkiisa, ma uunan furi jirin xataa yakhtima alqur'aana, ilaa qur'aanka uu dhammeeyo. Jilbaha yani markuu xirto yuu qur'aanka bilaabayaa, ilaa uu dhammeeyana sidaa ayuu u fadhin jiray buu leeyahay weeyaan. Wa ama aladiina khatamuu alqur'aana, qolada qur'aanka dhammaysay fii rakcatin, hal ragca keliya ku dhammaysay. Marka insha Allahu tacala darsigeena halkaasaan ku simaynaa, habeendan baan ka bilaabaynaa. Yani waxyaalo hariib ahuu shiikhu keenaya, kharaa'ib ah, laakiin mas'aladu yani waxaa arkaysaa haddii la yidhaahdo habeenkiiba intaasoo jeeruu dhammeeyey, maalintii intaasoo dhammeeyey, ragcuu ku dhammeeyey, maaragtay sujuuduu ku dhammeeyey, kulli markaa fiirisid waxay u eg tahay wax maaragtay laga yaabay saxaabada iyo salafkii dad badanoo ka midihi inaysan xadiidkii nabiga ka sugnaaday aysan arkin. Marka taasaa loogu cudurdaaray inuusan soo gaarin. Maxaa yeele xadiidki waxaa jiro Imaamu Tirmidi iyo kayrkiisba ay warinayaan, sanadkiisuna uu saxiix yahay, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shiikhuna uu noo keeni doonaa, laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqali min alaaa buu yidhi. Yacni qur'aanka 3 maalmood ka yar ninkii akhriyey oo saa ku dhammeeyey ma uunan fahmin qur'aanka, ma uunan fahmin. Marka meeshii waxaa ka maqnaanayso tadabburkii qur'aanka lagu tadabburi lahaa, fiirfiirintii. Yacni waa khariib waaye, ragcuu ku dhammeeyey, sujuuduu ku dhammeeyey, habeenkiibuu afar jeer dhammeeyey, maalintuu afar dhammeeyey, 8 jeer buu habeenii maalin dhammeeyey. Yacni qofka goormuu ku fakaraya, goormuu ku tadabburaya, goorm laanna Ilahi wuxuu leey afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, mayna qur'aanka fiirfiirinaynin, walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fi ikhtilaafan kaiira, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Yacni tadabburaa la is amray. Marka macnaheedu waxa weeyaan culammada qaar waxay leeyihiin waxaa dhici karta Ilaahay mawhibo uu siiy inay tahayo, fatxi Ilaahay u furay inay tahay dhici karta bay qaar leeyihiin, oo marka isagoo tadabburayo haddana qur'aankii sidaa u akhriyey waa dhici kartaa bay leeyihiin. Laakiin insha Allahu tacala waa ka warrami doonaa darsigeenna qayb haddii Ilahay yidhi habeenada dambe. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.